TV.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn looga eeday dunida caalamka Islaamka ayaa maanta waxaa sida meelaha weyn looga iiday ka mid ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa isugu soo baxay goobaha lagu iido salaada ciidda iyo sidoo kale shawaarcyada magaalada Laascaanood, kuwaasi oo munaasabadda iyo farxadda la qaybsanaya eheladooda, asxaabtooda iyo waalidiintooda. Telefishinka Horn Cable oo qaar ka mid ah dadkaasi mikrofoonka la dhex qaaday ayaa weydiiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Ciid mubaarak, waan ciidnay.
Dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo bishii barakaysneed ee Ramadaan ayn soo soomanayn khayrkeedii.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Laascaanood, waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Oo halkan aan ka hadlayna waa magaalada Laascaanood, bangiga Laascaanood hortiisii. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn bahda caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Kulla caam wa antum bikhayr.
Raxiim, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبون.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiintaa iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inay sanadkan sanadka ku xiga ku gaadhaan guul iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo midnimo.
Waxaan halkan ka dirayaa hambalyada ciidda Ciidulfidriga waanu kaga qayb galnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka koobaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka inta maanta ciiday, intaan ciidin. Mar labaadkana gaar ahaan ummadda reer Somaliland baan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan ku ciida.
Munaasabadda ciidda aan hambalyada uga dirayaa dhammaan dadka islaamka ay ku kala nool daafaha adduunka, inta maanta ciidda iyo inta ciidima, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Oon maanta leeyahay hambalyo iyo ciid mubaarak. Anigoo ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waxaa Ilaahay ii qadaray inaan maanta ku ciido magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo runtii maanta si qurux badan dadku ugu ciideen, fursadna u hela inay isku soo baxaan. Ummadda sideeda inteeda kalena saas iyo si ka wacan baan u rajaynayaa, inkastoo adduunyada qaarkood weli ay soomay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.